Qofka inuu kaa keensado horta inuu aqaana ka horeyso, sooma wixii.
Okay. Adiga romantic maxaa u taqaanaa?
Hadda tusaale hadda Tusaale midaa kuu sheegaa. Qofkan hadda xaaskaaga waay, sax? Waxaa aragtaa iyadoo wax qabanaysa camal, adigii naxariis ama jecel u qabta dartiis ah waxaas oo la qabanaysaa. Bere xilli kale oo kale sidoo kale waxaa la qabanaysaa ama waxaa usoo qabanaysaa, way mashquulsan tahay, waxyaabaa la qabanaysaa oo kale. Waa fahan soomaa? Okay, intii adi naxariisaan aa ugu suubinayso ama jecelahaan, ayaka doqonnimay u arkayin, waxay dhahayn, "Kan doqonka maxaa waay?"
No.
Anu waa
Naag reer baadiye ah, naag badow saas dhehayso. Anay maanta fiiri ninka No, wallahi Soomaalida dee dadka fiiri, jaahilnimada waa waxaas ka keenaysa, laakiin naag reer magaal hadaa heli lahayd waxay ku siin lahayd appreciation, ma garatay?
Wallahi, wallahi waa arkaa.
Like naagta ninka maanta aniga fiiri, ninkayga hadduu koob biyo ii keeno, wallahi bilaa waxaa leeyahay, "Maasha Allah, thank you qalbi," because Soomaalideena badanaa lagama helo nin noocaasa, ma garatay?
Gabar wanaagsanaa tahay markaas.
Yeah, because fiiri, qofkan aniga wuxuu ii keenay wuu iskhasbay, asaa iskhasbay, waqti uu isgeliyey, wuu isgartay, mogtahay? Of course anigana waa like waa inaa dhahaa thank you. Lagama yaabo inaa dhaho qof wax xunuu sameeyey iyo waxaas. Ani waxaa jeclahay ninkayga nin isgaranayo. Waxaa jeclahay waxyaabo inuu iisoo qabto banaanka hadduu ku arko waxyaabo oo Iyo waxaas haa.
Soo maaha? Waxyaabaha sheegaya waxaas waaye, waxyaabaha sheegaya waxaas waaye. Tusaale, wax qurux badanaa arkay, waa usoo qaaday gabadhan xaaskeyga, waa u geeyey. Wax macaana arka camal waa usoo qaaday, ama dirac qurux badan, wixii dhan waa u keenay. So qofka waxaa la rabaa asagana sidaasoo kale inuu ku noqdo, sax? Haddii ka waran markii wixii aa u suubisid ama oo kale oo qofkan uu ku arkayabo qof iska doqon ah, wax walba aa u qabanaysidba.
Dee taas waa oo kuu dhahay, horaan kuu sheegay, qof naag hadee saas tahayba naag ma aha, iska fura ku dhihi lahaa, because naagta saxda ah xaaskaaga waa inay mar walba ay thank you ku dhahdaa, mar walba ay ogaataa waxa oo maxaa la dhahaa aa u qabanaysid inay part of romantic tahay.
Anaga ragga Soomaaliyeed haddii aan nahay, firi, ragga Soomaaliyeed haddaan nahay, markaa waxaa nii qabna oo saas oo kale waxaan u qaadatiin doqon. Dadka ajaanibta marka aad la socotiinna waxaa u qaadatiin romantic waay. Anaga waxeena maxaa
Hey, fiiri, kulli hadhihin daniyahow, hal hal waaye dee. Anaga dhan fiiri, shantan farood ma sinna. Hadda niman waxaa jiraan haddaa koobi u doonatid xanaaqayaanba, wallaahi waraaqdaada ay ku siinayaanba, naaya aniga ma anoo nin rag ah ay ku dhahayaan. So kulligiin badanaa u badantihiin nimankan Soomaalida.
Way jiraan, way jiraan, Way jiraan, ma wada sinna, ma wada sinna.
So gabdhaheenana half waaye, not all of them.
Laakiin hadda dadka dhalinyarada ku badan TikToka ama faaraxyaasha, hadda gabar oo ma aragta aroos ka imata, ninkeeda wuxuu usii karinaya.
Haa, Falastiin.
Ma aragta faaraxyaasha?
Maasha Allah, Ninkaas nin raga waaye dee.
Romantic. Idinkana fahmaysiin, laakiin idinkana fahmaynin.
Maya, at least ayada wayba dhehaysaa maasha Allah, like nimankaasoo kalaa la rabaa. Faarax laga baasto, anuu rabaa cuntina u kariyo, weelasha ka dhaqo, faraha. Who are you? Ma shaqaala ii malaysniyo mise adaa isoo kireysate? Ani adiga waa simanaa niyahow.
Hal mida kuu sheegaa. Hal mida kuu sheegaa. Hadda cuntada oo kale markii la karinayo, adi dumar aad tahay, like tusaale qurbaha la jooga, okay, qofka haddii ma aragta meeshan Africa uu joogo oo ninku uu soo shaqeynayo, gabadha cidda ay joogto waa wax la garta. Markaa gabadha keligeed wax way qaban kartaa, waa fahan soomaa? Laakiin qurbaha oo kale markii la joogo, dee gabadhan ayada way shaqeysaa, adina waa shaqeysaa, labadiina dee meel qurbaa joogtiin. So ayada xilliga jikada ku jirto, dee cuntada hadday karinaysa, adina weelasha usii dhaq.
Sax.
Wax la qabo.
Fiiri, adduunka dhanaaba saas ahba. Naagtaada waa inaa caawisaa, ma garatee? Naagtaada waa inaa every time aa baari u ahaataa, ayadana baari kuu noqotaa. Ninkaaga adina is raaliyo u noqo. Maxaa lagu dhaha af Soomaali raaliyo ninka?
Raaliya af Soomaali raaliyo le waa maxaa?
No, ninka naag waa raaliyo.
Okay, ninka nin wanaagsan le maho, nin wanaagsan waay.
No, raaliyo maxaa lagu dhahaa af Soomaali?
Ninka baari waay, Nin
Baari. Okay, baari, okay, baari, ha saas idhade.
Okay, ninka waa baari, nin baari ah. Marka midda jirtaa waxay tahay, ma garanaysaa?
Raali man, raali, raali waaye maya?
Raalli man kula maya, raalli waay.
Ani nin cunto ii karinayo, lugaa ii masaaj gareynayo yaa aan rabaa, oo habeenkii dhan markaa jiifanayo seexinayo.
Maya, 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 maya. Lugaha Lugaha markii lagu masaajanayo waxaa waaye dee xilliga xaamilada aad tahay, xilliga ma aragtay oo dee
Ah, meeshaan 8 Maraykan 8 hour aad taagnaanaysaa niyahow. Marka imaado guriga waxaa rabaa sas inaa u seexdo, lugaha iyo la ii dhaqo, la ii masaajeeyo, saliid la ii mariyo korka dhan. Ani waxaa jecla, wallahi ani masaajaa jecla mogtahay. Dadku waxaa ahay raaxada jecel, taas waa single u ahay noo. Faarax luga baasto waxaan ka baqaa jikada inuu igu dilo habeenii maalin aan dhabarka isii jabo. Ani waxaa rabaa qof ii tutuujinayo niyahow.
Okay, markuu kuu tutuujinayo markuu asaga guriga sii joogo soo maha, laakiin asagoo shaqo keenay.
Micnaha shaqadu kasoo baxay, cabaar joogo. Ani asaga every time waxaa waaye different, waxaa qabanaynaa shift shift. Markuu guriga joogo ani waa shaqeynaya, markaa kasoo baxa labadeena guriga joognaa mogtahay. Mise waxaa laga yaabaa inaa isku mar waqti shaqo aadna, asagoo wax yar iga soo hormaro. Markuu iga soo hormaro waxaa rabaa inuu biyo kulul ii diyaariyo, masaaj, ubax iigu daadaadiyo biyaha, saabuun carfays iigu shubo.
Okay, ubaxa meesha ku daadinayo waxaa waaye meesha oo kii kale soomaho lagu qabaysto oo musqusha.
Ubaxaa jira oo saabuun camal ah oo dhalaalaya, laakiin ubaxa biyaha marka lagu shubo, ubaxyo waxaa jiraan saabuun ah oo carfaayo, ma garate? Markuu carfo biyaha wuu dhalaalinaa noo, biyaha kuleelka markay yihiin wuu dhalaalinaa, caraftaas meesha dhan biyahay qabsanaya, ma garate? Markaas nin biyaha iisi kuleeya rabaa, cunto iisi diyaariyo, guriga markaa imaado lugaha korka dhan ii mariyo saliid, aniga dhan fresh iga dhiga, ma garate? Markaas seexanaa.
Okay, diyaar waayo, kuu suubiye. Adiga markaa kasoo horreysidna?
Ani haddaa kasoo rabaa u sameynaa asaga xataa.
Diyaar waay markaas. Caadi waa lagu suubinaa markaa, goor wanaagsanaa tahay.
Waa la ahay Faarax, waxaas yeelaya ma jirto markaa isfukaansanaysin. Haa, waa lagu naa bax dhaqdhaqo seexo ku dhaha, walaa weji ma laha.
Fiiri, waa arrin wanaagsan saasoo kale markay tahay haddaa u suubin. Ah, dadkan isku cayinaan leeyahay. Day. Marka haddaa u suubinaysid waa lagu suubinaa, wallahi macwaa ana waa ogolahay taasoo kale macwaa, laakiin waxaa xun keligaa suubino.
Naagtaa weligaa ma u samaysay xaska baxee? Naagaa qabtid mise naagaa jecesha, weligaa ma u samaysay massage?
An tusaale hadda gabadha ay soo maraya oo kale oo Soomaaliya joogtay, markay suuqa ka imaato camal oo bajaajta maaragtay, mar walba waa la socon jiraa inta soo maraysa meesha bajaajta. Marka ilinka saa usoo istaagto, ayada wax dhanba may soo qaadi karin. Anaa aaday alaabta usoo qaaday, laakiin intaas waxaa diidaa culeys inay qaado.
Yeah, you gentleman waaye. Maya, massage iyo waxaas lugaha ma u tuujisaa ka wada?
Masaajka okay, waa ku taasoo kuu sheegaa markay xanuunsato camal
Bes.
ama marka maaragtay shaqada ay kusoo daasho.
Haa.
Suubinaa. Ta markaa way soo daasho soo maaha, waa xaaskaada, waa loo riixaa.
Hadee maya, dee ani markaa shaqo aada aan ku dhahay, like waxaa waaye qofka markuu shaqo ka yimaado uu daalay mogtahay, qof oo u sheekeeyo u tutuujiyaa la rabaa.
Ee ani naagteyda dee wax yar xanuun ay dareentaa waaba oonaabe.
Waa oona.
Haa, ma rabi inay iga xanuunsata naagteyda, xaqiiqda kuu sheegaa.
Massage easy ah, oohin oohinaya ma uu oohinay naagtaas hadday xanuunsato waay?
Ani niyo na amar Ilaahay naagtay inaga xanuunsatay ma rabi, wuu idhibaa xanuunkee.
Oo Faarax hadduu xanuunsado ilaahun baa u tuugay, maxaa igale xanuunkiisa ani?
That's why I ku leeyahay marka wakaas pointing mujeedaa idinka marka qofku wax uu nii sameerahay waxaa u malaynaysin doqon wakaas.
Maya, ani sameynta waxaas ma jirto.
Ujeedaa.
Waxaa ka hadlaynaa qof hadduu maanta xanuunsado, haddaa ooy ani maxaa u qaban karaa?
Okay, dee qofka qofkaada waa
Ma daawaa la siinaa? Mu daawo oohinta daawo ma u noqone?
Hal mida kuu sheegaa, qofkan qofkaadu waay, waa isjeceshiin, sax?
Jeceel aan u ooy ma ihaayaniyaho.
Haddii wakaas dee markaan leeyahay jeceyl ma garanaysiin, taasaa ka bide.
Maya, yaa dhahay jeceel?
Xaqiiqdaa kuu sheega.
Nin hadduu xanuunsado oohinaa jeceela.
Ani xaqiiqdaa kuu sheega. Qofkeyga hadduu xanuunsado meel yar marka laga qabto ma aragto, waa la xanuunsana, xanuunkaa la dareemaa.
Abo, sheekada Hindiya Bollywoodkaad dhamaysatay. War muuviyaasha jeceelka ku jira waa fake, it's not real.
Xaqiiqdaa kuu sheegaa wallahi.
Qofka markaad jeclaanaysid waxaa fiican jeceelka inaa kulli wada siinin, because beri qofkaas wuu kaa tagayaa, adigaa hadhow xanuun ku qabanaa mogta. Hay, waxaa la dhahay ninka adiga
Ani qof markaa jeclaanaya ani dhan waa iswada siiyaa, waa excess aa noqdaa qofka markaa jeclaado.
No, don't do that.
Jaceylka intii loogu talagalay in ka badanaa waa jidka jaraaba xarigiisa waa.
Weliga fiiri, weliga qof ha jeceyl ha wada siinin, because qofka hooyada aabaha ma dhalin. Beriyaa isku dhacaysiin. Waxaa yeelataa wax ku celiyo, ma garatay? 50% waxaa la rabaa inaad jeceyl aa siisid, laakiin inta kale aa reebatid. Lacalla qofkaas hadda isku dhacdiin, berri saa isku qabatid, isku controli kartid, ma garatay? Ani saasaa ah. Ani waxa always haddana ninkaa shukaasana asla ee hor jeclaada. Ani like ayagaa qofka asoo obsess uga ha kala tagnaa mise isfahmi weynayna. I don't know why. Waxaa wataa umaleyna wax oo
Okay. Aniga hadda like hadaadeedu weyn tahay intaas, aniga mihi like qof oo la soo koray familka ma kusoo koray. Ani anoo yar aa familka kasoo tegay, magaaladaas soo galay, waa fahantay? Asxaab ma lihi, dadka oo asxaabta le ma ihi. Sidoo kale dad oo walaalo dhexdoodii waxyaabahaasna ma ku korin, ma fahantay? Nolosheyda kelinimo ahayd dee, dad oo ii dhow asxaabna ma suubisanin oo waa aragtay dadka way iska wara badan yihiin. Anina ma ihi dadka warka badan ama dadka xanta iyo waxyaabahaas jecel. Dadkii oo dhan hadda saasay u bateen. Soo marka qofka marka aan jeclaado, wax walba asagaa ka dhigtaa. Marka asxaab, walaal, saaxiib, waxoo dhan kudi waa ka wada dhigtaa. An marka laba mar uu jeceel isoo mare. Mar gabar waxaa jeclaada Saabiriin la dhaho, marna dee hadda gabadhan kale. Labada marna way kala fogaayeen dee, adi sanaday kala
Laakiin dhaqsis hadda jeceyl ma ku hayaa?
Jaceylki dee hadduu qalbiga waa ka dareemano. Haddii aan dhaho dee qofkii afka kama jeceli, qalbiga dee kama dhihi kari, dee been baa ka sheegaya, laakiin wixii uu xiriirka igu dhammaaday, ma fahantay?
Okay, haddii aa qofkan ka maaran, ma iskaga noqotid?
Eh?
Ma ku noqotid hadda?
Sunio juu ati ni mzito na umekula hivyo. Ay. Maxaa dhahay?
Qofka haddaa ka maarminba, miskaga noqotid?
Okay, haye, hal midoo kuu sheegaa. Waxaa jirta, ma garanaysaa, qofkan si weliba aa u jeceshahay, xilliyada qaar qofka adigoo jecel aad ka tegaysid, xaalado kugu kalifaya inaad jirto, ma fahan? Jecel weliba qofkan aa u qabtid.
Taas waa kuu dhahaayo is control. Waxaa siisa qofkan kulli ha is wada siinin, because kulli haddaa is wada siisid, xanuunkan waa waa meel midi lagugu duro camal kaa tagaayo.
Dee walaalay, fiiri, hal midaa kuu sheegaa. Horta hal midaa kuu sheegaa, saddex shay kulama tashanayin, ma fahantay? Hadda tusaale shilka oo kale markaa gelaysid, haddii laguu sheegayo oo lagu dhahayo, "Saaxiib, shilaa geli rabtaa," waa iska ilaalinaya, sax? Laakiin waxaa arkaysaa adigoo already ku dhacay. Sidoo kale xilliga aad geeriyoonaysid, haddii lagu dhahayo waqtigaasaad geeriyooni, masaajidka maada kasii bixi lahayn. Okay, jaceylkana sidii oo kale waaye dee, xilligu kuu dhacayo laguma sheegayo. Waxaan waa wasaq weeyaan. Ma fahamtay? Wuu kugu dhacaa. Teeda kale anaa waraadsado oo dhibaatada jirta taas waaye. Qofka waxaa isku wada siiyana waxaa waaye asxaab malihi, dee malihi kii kale, dad aan la sheekaysto, halkaas qof le wax walba ka dhigtaa. That's why isku wada siiya qofka oo dhan.
Okay, hadda next time jeceylkaaga kale ha wada siinin, cashir baro.
Maya, ani xaqiiqda haddaa kuu sheego, next time jaceylkayga dambe waa iswada siinaa, laakiin waxaan rajeynaa inaan ka fiirsado micnaha qofka ay iswada siinaa. Maba ka ahaan karibo xaqiiqda jirtaa. Saas ah.
Cashir maba baratid niyahow?
Aniga cashir maxaa bartaa? Cashir waa bartay, laakiin cashirka jaceylka le bartay. Cashirka xumaatada haddaa baran lahaa way ii wanaagsanaan lahayd, oo qofkan sida looga gaabsada aa baran lahaa. Ma fahamtay? Soo marka saas weeyaan. Teeda kale dadka maaragta marka xoogaagu ay yar qalbi adag yihiin ama khiyaanada ay barteen, way iska ilaalinayeen qofka, moogtahay? Hal lug ay la gelayeen, hal lugna banaanka.
So adigo waa wada gelaysa lugta?
Ani daacada adii waa wada gelaa meeshan oo ku dhaxa ah. Waxaa isdhaha qofkan maba kaa tegayaba, noloshiisa inta ka dhiman maba kaa tegaya, taasaa iska dhaha.
Wallaahi. Qofkan walaalkaa maa hooyada aabaha. Qofka kaa tegay noloshaada waa qofka waalidkaaga, hooyada, aabaha, ilmaha, walaalaha, walaalka. Laakiin qofkan bilo aadanka shala barateen wuu kaa tegaa.
Dhig. Ay jirta. Walaahi. Intee? Axad Isniin ma imaanayso? Okay, xataa ku joogto.
Alla hurdaa. Waraa shaaru waa ka dhacaano hurdaa hayse.
Day Haye, diyaar waa, insha Allah waa soo wada xiriirina.
Haya boo, haye.
Okay abaa, haye.
Haye, ciao.